وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا.
Iyadoo maanta badiba waddamada muslimiinta laga tukaday tukashada salaada ciidulfidriga, sidoo kalena ay jiraan carruur badan oo la ciidaya waalidkooda lana wadaagaya farxadda maalinta ciidda, ayaa waxa iyagu goobtooda waxbarasho ku ciidaya ardayda ku jirta xarunta dhaqan celinta ee Daarul Hidaaya ee magaalada Burco, oo ah arday laga keenay dalka iyo dibadaba. Waa kuwan iyagoo soo bandhigaya qaybo ka mid ah waxyaabihii ay barteen, sidoo kalena tahniyadda ciidda la wadaagaya eheladooda.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
إن مسلم حق من تكون اتقوا الله، شعائره دلة عمره ولباسه مدة حياته. إن المؤمن صادق الأيمان.
ما أحكام الفقه؟
خمسة، وهي فرض وسنة ومباح ومكروه وحرام.
ما طهارة؟
رفع الحدث وإزالة الخبث.
ما الإسلام؟
الإسلام هو استسلام لله بالتوحيد والبراءة من شرك أهله.
ما الإيمان؟
الإيمان هو اعتقاد بالقلب والقول باللسان والعمل بالجوارح، يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية.
Magacaygu waa Mubarak Cabdilaahi Cali. Waxaan ahay arday ka mid arday dhigatan xarunta dhaqancelinta ee gobolka Togdheer. Aad baan reerka nooga salaamaya, faamilkay, hooyaday, dhammaan walaaladay. Kanna waxaan kasoo jeedinayaa xadiis nabigeena caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyey: maa yanfacu alcabdu bacda mowtihi. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu caleyhi wasalam qaala: idaa maata alinsaanu inqadaca camaluhu ilaa min thalaasa, ilaa min sadaqati aljaariya aw cilmi yantaficu bihi aw waladu saalixu yadcuu lah. Rawaahu Muslim.
Wasamaa'i waataariq. Ilaahay wuxuu yihi: waxaan ku dhaartay samada, wadaariq iyo kii guureynayay. Wamaa adraaka ma daariq, maxaa ku ogeysiiyey ka guureynaya? Annajmu athaaqib, waa xidig dhacaya. In kullu nafsin lamaa calayhaa xaafid, naf kasta dusheeda waxaan dhignay mid ilaalinaya.
أنا طالب من طلاب معهد دار الهداية الداخلية لتحفيظ القرآن الكريم وعلوم الشريعة. اسمي عرفات فيصل. نتعلم في دار الهداية علوم متنوعات، منها القرآن الكريم، حديث، سيرة، فقه، عقيدة، إنجليزي، حساب، علوم. وأشكر لمديرنا عمر هيبة، جزاهم الله خير الجزاء.
Magacaygu waxaa weeye Cabdirasaaq Bashiir Ibraahim. Waxaan ahay arday ardayda ka mida dhigta macalumka Daarul Hidaaya ee dhaqancelinta xarunta Burco. Macalumkan waxaan ku dhiganaa casharo kala duwan oo ay ka mid yihiin qur-aanka tasfiirkiisii, tajwiidkii, naxwihii, caqiidadii, siiradii iyo xayaat saxaabihii. Waxaa kaloo ka mid ah oonu dhiganaa xiisadihii maadiga ahaa. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa waalidiintay, faamiligayga.
My name is Suhaib Faisal Awil. I'm from the UK and I'm a student here that attends Darul Hidayah Cultural Rehabilitation here in Burco. Here, I'm grateful to take part in this opportunity. I'd like to thank my teacher, Ma'alin Umar Haybi, our head teacher, for allowing us to benefit from his knowledge on the deen. May Allah subhanahu wa ta'ala reward him with the highest reward of Jannah.
Waxaan ka imaaday Ingiriiska, Birmingham. Waxaan doonaya inaan salaamo muslimiyaanka dhan iyo dadka Somaliland, iyo waxaan doonaya inaan salaamo hooyaday Ingiriiska joogto iyo walaalkay iyo walaashay Ingiriiska joogo iyo aabahay Sacuudi joogo.
Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda dhigata boardingkan Daaratul Hidaaya ee dhaqan celinta. Magacaygu waa Khadar Faarax Muuse. Waxaan saa kale ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa hooyadii Cashe Faarax Cawad oo joogta gobolkan Togdheer ee Somaliland.
Maxaan rabaa inaan salaamo dadkayga oo dhan meel kastay joogaan, asxaabkayga, maamulka dalkan. Waan u mahadcelinayaa macalinkayga iyo askariga oo meesha ka shaqeeya oo macalimiinta oo dhan. Maxaan idin leenahay ciid mubaarak.
Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata machadka Daarul Hidaaya. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda walaalahayn meel kasta ay joogtaan. Waxaan aad u sii salaamaya hooyada iyo aabbahay. Aabbahay Sweden buu joogaa, hooyadana gobolka Togdheer bay joogtaa. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Salaamaya ummadda muslimiinta, gaar ahaan hooyaday macaan, aabbahay Ilaahu naxariisto oo dhintay. Halkan waxaan ka leeyahay ciid mubaarak.
Ardaydani ayaa maalmahan iyo kale xarunta ku qaata ciyaarista kubadda cagta. Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha xarunta dhaqan celinta, Sheekh Cumar Haybe.
Xarunta dhaqan celinta imika muddo adigu ilaa 5 sana way furayd. 2021-kii baanu furay. Adigu baahidana waxaa keenta uun dadku baanu ka dhex aragnad oo arday fara badan baanu aragnay oo waxbarashadii ka saaqiday oo balwado iyo waxyeeshay oo adigu ay u baahday in la dhaqan celiyo oo dhaqankii islaamka iyo dhaqankii Soomaalida iyo dhaqankii wanaagsan loo celiyo. Taasna waxay u baahatay juhdi dheeraada.
La geliyo, waqti dheeraada la siiyo oo macalimiin dheeraada la siiyo, maarata lagu yara tabco. Mar haddii ay sidii loo baahnaa ay maxaan ku ay ka yara baydheen, tiina alxamdulillah rabbil caalamiin baa loogu najaxo, lagu faa'iiday. Arday badan baa timi oo hadda ku jirta, qaarna waa ka baxeen, alxamdulilah rabbil caalamiin, iyagoo diintoodii iyo dhaqankoodii waxoodiba ay tooseen ayay qaarna ka baxeen, qaarna ay joogaan maanta. Tusaale ahaan maanta meeshu waxbarasho weeye 100%, gaar ahaan diiniga iyo maadiga labadaba waa lagu dhigaa, waa 100% bay maxaa kalaga lagu dhigaa. Xagga wasaaradda waxbarashada waa maxad ka diiwaan gashan oo wasaaradda waxbarashada waa ku jira, ka diiwaan gashan yahay. Duruus la dhiga waxay u badan tahay culumta shareecada u badan tahay, oo shareecada dhammaan iyada waa la dhigaa. Xagga maadigan inta muhiimka ah sida luuqadaha, xisaabta iyo sayniska waa la dhigaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ardayda runtii way ku najaheen oo ardaygii mashquul kale ma geliyo, ardaygii buugiisa iyo qalinkiisa iyo kitaabkiisu ma is yaqaana, xufaad qur-aan bay noqdeen. Hadda tusaale ahaan imika Ramadaan baa laga soo baxay, dee arday xufaad oo 30 qur-aan kor ka haya ayaa jooga, rabada tujin tarawiix tujin jiray. Arday wax baratay oo mutacalimiin noqotay oo maxaan ku dhahayey dan kale oo dhan ka tagtay ayaa meesha ku xeraysan. Imika waxaa kaloo la keenay oo runtii arday aada ugu jira oo kamid ah oo runtii hadda aada loo keenay yararka ciyaalka yaryara oo iyagoo dhaqankuba aanu ka xumaanin oo aan balwadna yeelin, waxbarashada diidin, oo yaryar oo 10 jiro iyo 12 jiro ayaa hadda aada loo keeno arkaysiin. Waxaa loo keenana waxaa laga soo xiriyay waa media. Waxbarashadeedu meesha 100% weeye. Ciid mubaarak baan leeyahay, taqabal Allahu mina wa saalix alacmaal. Dhammaan waxaanu saaran ummadda islaamka meel kastoo ay joogaanba, dal iyo dibadba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland saalaan baan u direynaa.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.